Waxaan jeclaan lahaa inaan in yar aan maaragtay maxaa la yidhahda idinka boobo. Horta Cabdimaasid inaad Warsamo waan salaamayaa, laakiin waxaad moodaa inaad sidii wasiirkeenii arrimaha gudaha weliba waa isu hadal eegtin oo inaad sidiisii u fikiraysana waa la moodaa. Nimaan waddanka joogo oon warba ka hayn. Maanta xaaliyan halkaynu taagannahay Somaliland, dadkii anigu 2017-kii lahaa ma dooran, laakiin haddana markaan qiimeynayey Cire iyo Madaxweyne Muuse Biixi, aragti ahaan waxaan aaminsanaa character, yani characterka waxaan islaamalaha Muuse Biixi baa ninkaasaa ka firfircoon oo ugu yaraan xataa ugu yaraan haddaan waxba noo qaban amniga waddanka looga werweri maayaan islahaa. Wallaahi billahi tallahi inaana marnaba soo dhigan maanta maaragtay Muuse Biixi meeshuu xaaliyan uu taagan yahay. Mid baan rabaa inaan aan caddeeyo labada qolo taageerayaasha xisbiga Waddani iminka iyo Kulmiyaba. Waxaa jira laba qolo oo indhala oo musharaxiinta ay dooranayaan wax allaala waxay ku dooranayaan aan garanayn, keliya un waa hebel oo waa daba socdaan. Yacni markaad weydiiso aan hal shay kuu sheegi karin oon ku odhan karin masalan Ciro waxaasaa ku dooranaya ma Muuse waxaasaan ku dooranaya. Labada qoloba way jiraan. Inta badana waa ka digaa, waxa war dadka noocaasa iska ilaaliya. Dee Warsamow, inaad maanta 2024-ka aad ummad fara badan oo 70 qof gaadhaysa aad maanta aad tiraahdo maaragtay maxaa la yidhahdaa Muuse Biixi waa la soo dooranaya oo dub baa loo soo dooranaya, oo maanta xataa aanad sheegi karin hal shay, hal qodob oo maanta dub loogu soo dooran karo ma jirto, mana sheegi kartid hal shay.
Ma sheega.
Waa saxe.
Ii kaadi walaal, walaal, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Anaa idin dhexgelaya kowdha.
Ma sheegaa.
Hal shay. Ii kaadi horta.
Haye.
Walaal, waan ku siinaya walaal, inaa isdhex bood.
Haye.
Madaxweynaha maanta haddii dhinaca amniga la eego, absolutely waa ku fashilmay. Dhinac dhaqaale haddii la eego, hadal ma leh. Yani maanta lama odhan karo bal maanta madaxweynuhu waad arkaysaan xataa ololihiisa, bal adigu Warsamow isbarbar dhig 2017-kii Kulmiye iyo maanta isbarbar dhig. Maanta matalan Kulmiye iyadoo 2 bilood ay ka dhimantahay doorashadii ma haysto afar, shan, lix xildhibaano xataa magaca loo u ololeyn kara ma haysto. Siyaasiyiin u ololeyn karto maanta garabkiisa ka muuqdood odhan karto kaayo kaasaa maanta u ololeynaya cod u keenaya ma haysto. Yani ma jiro, nothing. Bal adigu fiiri inta la socota waa Soomaaliya daba ordaya iyo maxaa la yidhahdaa kii yaraa gaabnaa magaciisa muxuu ahaa, wasiirkii reer Boorame. Yani afar saddex nacamle mooyaane cid kale oo maanta la odhan karo ciddaasaa maanta Muuse olole u keenaysa oo gobollada cod uga keenaysa lama hayo.
Wasiir Buni.
Haa.
Iyo ina Cali, iyo ina Cali Bilaa.
Ina Cali, ninka ciyaalka la jaasaya oo yacni ma jiro. Bal fiiri ololaha siduu maanta Muuse Bixi garbihiisa eeg, cidda garab ordaysa male weliba bilay ka tahy dumar caana leeyo meelaha ka hadlaya iyo mooyaane. Dabcan waa madaxweyne waddanka, weli alaan cod buu ku yimi, cod baana lagu bedelayaa, ixtiraam buu leeyahay, meel kastuu joogo waa lasoo dhaweynayaa. Maxaa la yidhahdaa, xaq baanu noogu leeyahay deegaan kastuu tago in lasoo dhaweeyo. Laakiin run ahaantii maanta marka la eego xisbiga Kulmiye, u malayn maayo yani inuu waa laga yaabaa inay dadku maaragtay maxaa la yidhahdaa 35%, 70% meelaha inuu cod helo sidii Riyaale berigii Riyaale.
Aad iyo aad aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Walaal, waa ka baxaya in yar in yar baan rabaa ogsiinaya walaal. Waan ogay inaad taageero weyn baad u tahay maaragtay Muuse Bixi, laakiin walilaahi alxamd, maanta ummaddu indhahoodu waa furmay oo maaragtay maxaa la yidhaha ummaddu maaha ummaddii 2010-kii, kuwii 2017-kii maaha.
Hay.
Maanta adduunka socialku meel maxaa la yidhahday internetkii baa meel kasta gaadhay, qof kasta telefoon buu haystaa, wuu ka warhayaa madaxweynuhu wuxuu qabtay, waxaanu qaban maanta wuu ka warhayaa. Ma jirto maanta anigu maanta inuu madaxweyne Muuse Bixintu meel soo istaago uu ummad ku yidhahdo waxaasaan idiin qabanaya, garan maayo cidda maanta dhegeysanaysa yeelaysa. Sidoo kale mid baan rabaa in yar baan ku darayaa. Ii kaadi walaal, ii kaadi walaal.
Waa sax. Waa sax. Soo koob, soo koob.
Midba.
Hadalka dee dhex fadhiisanina, dee hadalka dee soo dhamaystir.
Dhinaca kale xisbiga Wadani iyaga laftigooda waxaa looga baahan yahay maaragtay bal inay isbeddel ku sameeyaan ololahooda.
Oo sheekadii ahayd waxbaan idiin qabanaya, waxbaan idiin qabanaya, maanta cid yeelaysaa male. Oo Kulmiye Wadani laftigiisa cidda la socota waa raggii waxbaan qabanaya iyo kanaan qabanaya iyo musuq maasuq baan baabiinaya dadka berigii hore ku siray wey. Isla iyagii unba haddana maanta xisbiga Wadani garab ordaya. Laakiin haddana marka si loo eego waxay u egtay inuu isagu soo baxayo oo yani waayo de yani ummaddu waxay jeceshahay mar walba qof cusub, maaragta maxaa la dhahdaa, wixii cusub caalamkaa jecel. Marka waa ka baxayaa Warsamow, bal ummadda u sheeg maanta laba, saddex, afar, shan wax qodobood leedahay maanta waxaasaa maanta Madaxweyne Muuse Bixi dib loogu soo dooran karaa. Waa ka baxay.
Way, waa ma galaa hadalka? Hadalka ma qaataa?
Ma kaa horeeya, saaxib?
Waaye, ka horre.
Right, anigu waxaan rabaa 2 minute inaan haysto. Cabdibaas, aad baan salaamaya, saaxiib, aad baan ku salaamaya. Waa nigii hore Somaliland. Waad kusoo noqonaya koodhi, telefoon bay soo dhacay, raalli ahaada.
Oo hadalkii baan anaa qaadanaya, hadalkii qaadanaya. Yani waad mahadsan tahay ninkii hore hadlayay, su'aalaha dhowr su'aalaha halkan igu soo daadiyey. Dee fikirkaaga unbaad dhibatay, waanad ku mahadsan tahay. Runtii horta saddexda nin ee madaxnimada soo taagay, saddexda ninba horaan u sheegay, waa great, waa niman alright ah. Ciro waa nin wanaagsan, Faisal kadalika, Musena as well as we know is okay. Su'aal waxa weeye, waxaad ogaataa horta iminka inay dee ururo jiraan oo dadku dee siyaasiyin yihiin oo dee ururadaas lagu ayay qolo kasta gashay oo magaranaysaa, waa xaggaasa lagu firnamay. Marka dadka badankoodu dee damac baa ku wada jira, qof kasta inuu madax noqdo doonayaa. Laakiin Muuse sababaha lagu dooranayo waxa weeye horta waxaad xaggii dhaqaalaha ayaad sheegtay, xaggii horumarka ayaad su'aal ka keentay, xaggii ciidamada ayaad su'aal ka keentay. Saddexdaaba waxbuu ku qabtay. Horumarkii aad buu u dhisay. Example haddaan kuu soo qaato, dekedda Berbera siduu u shaqaynayo waad ka warhaysaa adduunka.
Dekeda ma isagaa dhisay, Warsamow?
Qiimaha uu ku leeyahay.
Ma Madaxweyne Muuse Bixi baa dhisay dekeda?
Ha, isagaa dhisay.
Kow warta ninkan war walba war wadanka war maayo, waa ka baxay.
Maxaad u jeedaa isagaa dhisay? Maanu isagu meesha madaxweyne ka ahayn? Maanu isagu madaxweyne ka ahayn? Toddoba bridge buu dhisay oo u dhexeeyey, muxuu ahaaye, Berbera ilaa intaa Wajaale ilaa Hargeysa. Toddoba bridge buu dhisay oo dooxi ahaa ayuu dhisay. Iminkana wuxuu galay inta isagu shantaas 7-daa sanadood ee uu joogay kaalintii sideedaad buu ka gaalay dekeda. Adduunyada malaha lama socotid miyaa? Shaqaalaha inta shaqaalaha dadka ka shaqeeya noloshoodii kor buu soo qaaday, ciidamada xoog buu dhisay, adeegada wadooyinkii wuu dhisay, dhaqaalihiisii.
Warsame, ciyaartay naga daa inaad salli calaa ilaahay ka cabso, ilaahay ka cabso inaad rag badan bayna dhegeysanaya, ummad fara badan bayna dhegeysanaysay. Ilaahay ka cabso, naga daa dadka intaasaa inagu filan.
War Cabdibaasir Cabdibaasidow, dee maad close soon way ku qornayde miyaad?
Miyaad markaa maxaad gocotay?
Waad Warsamo walaal, waad mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay. Bundooyinkan inoo soo tiri uu odaygu sameeyey.
Ciidanka Ciidanku dhisa xagee jooga, Warsamo?
Waxaad ku dartaana waxaad ku dartaana dhowr baliyo uu ka qoday Gabiley uu ka qodayna ku dar, iyada lafteedu waa waxqabadkay ka mid marka
Ciidanka aad Maya, wax badan buu qabtay, wax badan buu qabtay. De waana de indho caafimaad baanad ku eegeyn oo dee wax kala ayaa inaga dhex guuxaya.
Waay.
War su'aal baan rabay inaan weydiiyo Shakuur ama
Cabdibaasir waa
Aa may waa soo xirnay mar dhow.
Warsame.
Hay Cabsi Madow, hay maxaa ku darsanaysaa?
Gowdhe, waxaanaan kuu sheegayaa dadku way wataano. Iminka wuxuu soo maray dee barigii buu soo maray, galbeedkii buu soo maray, shalay tole ugu dambeeyey Gabiley buu marayey. You can see in your eyes.
Haddaad indha caafimaad ku eegtid, waa eeg, waxna waa diidi karaysaa, laakiin de xaqiiqadu de waa waadaxa weeyaan. It is open. Everybody can see. Marka
Waxaan kugula talinayaa waxaan kugula talinayaa Warsamow, waxaan kugula talinayaa isbeysyada ummadda Soomaaliyeed joogta ee caqliga furan ee maskaxda furan leh in aanad dhex iman.
Waa mahadsan. Waa mahadsan.
Haddaad sidan u fikirayso, run ahaantii waxaad noqonaysaa haddii kale
Dee xuquuqda iga
in comedy lagaa dhigtaad noqonaysaa, maogta? Marka
Comedy maxaad iga dhiganaysaa? Adigu xuquuqdeeda taa iga qaaday.
Marka waa talo weeyaan, waa talo, talan kuusoo jeedinaya. Marka Cabdisamed.
Taas talo maaha.
Cabdisamed.
Taasi waa aflagaado.
Ha, may May
Talo walaal waa talo
Taasi waa taasi waa Taasi waa
su'aal baa niyahu rabay inaan Warsamow, may maqlaysaa? Asig Warsame isma maqlaan u malaynaya.
Don't try to insult me. You are insulting me now.
Sorry.
Dadka That is not a good word.
Sorry, sorry, sorry. Sorry.
You have to learn how to talk with the people. When you come in the space, you need to know that you are talking to whom. Don't try to insult.
War odaga Shakuur, odaga u jawaabani ka daa walaal.
Waa mahadsan.
May ku Cabdisalaam baa Cabdisalaam baan u malaynaya.
Anigana ima maqlayo. Warsamo. Warsamo, miyaad i maqlaysaa, walaal?
Yes, waan ku maqlay, camo.
Okay, ama mahadsantahay niyo. May, aniga su'aal baan qabay inaan idin weydiiyo in general Somaliland, waxna inaan ka barto bay iga tahay.
Adigu xageed ka soo jeedaa?
Anigu Jubbaland.
Fine. Go ahead.
Muxuu ahaa golahan guurtida la yidhaahdo? Niyahow, waxaan rabay inaan wuxuun ka barto. Ma doorashay ku yimaadaan? Doorashadoodase ma hab constituency oo gobollada loo u qaybsan yihiin mise hab beeleed bay ku yihiin? Waxaan kaloo la soconnaa labadii teeram oo ugu dambeysay muddo dhaaf baa doorashooyinka Somaliland ku yimid. Iyagaana ugu daray madaxweynaha intay dadku soo doortaan. Sababo waaweyn oo la cuskan karo oo ama abaaro jiraan ama colaado jiraan ama maaragtay wax kasii weyn oo dee doorashooyin loo baajin karo. Doorashooyinkan adduunka dee democratizationka marka laga hadlayo, waxa ugu principleska koowaad waxa ka mid ah inay time leeyihiin, time inay doorashadu leedahay. Marka nimankan baan rabay inaan wax ka ogaado habkooda, sababta why muddana waa joogaan saan u filayo. Maxay cuskanayaan markay madaxweyne u kordhinayaan intaa in leeg iyo iyagu markay isu kordhinayaan? Waxaa arkaysaa 2 sana madaxweynuhu ugu daray, annaguna 5 sano. See awooddaas isu leeyihiin iyagu inay isu kordhiyaan, oo maxay cuskadaan markay isugu kordhinayaan? Maxaa loo qaban layaa doorashooyinka hortaagan? Waxaasaan rabay inaan ka ogaado iyo shaqooyinkay qabtaan oo ma ka awood badan yihiin aqalka hoose? I wanna know something about them, yeah.
Maya. Waa su'aal caafimaad qabtaa runtii.
Su-aasha, it's not only adiga keliyana kuguma socoto. Just Shakuur, adiga.
Maya, maya, maya. Waa sax, waan fahmay, laakiin de anigu inta karaankayga aan kari karo waan ka jawaabayey. Waana dee su'aal wanaagsan, waa very good question, waa su'aal caafimaad qabta weeye. Runtii odayaashu niyow dee in badan bay runtii fadhiyeen oo dee sababaha ugu waaweyn ee meesha ku yimaadeenna dee waa la garanayaa. Halkaa waxba ku noqon maayo. Wax badan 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 oo hore bay tareen, ayay hawlo fara badan oo aad u adkaayo dowlad dhismada ka mid ahaa ayay qabteen. Marka laakiin xaaladahan iminka markan dambe, markuu Axmed Siilaanyo joogay, wuxuu doonayay isagu in doorasho loo sameeyo, laakiin malaha waktigaa ku simi waayey. Muuse qudhiisu waxaan maqlayay inuu ku dadaalayo si odayaashu doorasho meesha ku yimaadaan, laakiin xaaladiiba iyadana ku simi weyday. Waana dee muxuu ahaaye, maadaama dee guurtiidu ay horey u jirtay ilaa inta sharciyadeeda iyo sidii loogu qaban lahaa doorasho ay la gaadhayo, waa sidaasun bay u joogayaan. Laakiin aniga dee lama qurux badnaa sidaan ay wax u socdaan. Halka anigu kuma faraxsanin ku dhaydu. Madaxweynuhu marka loo kordhinayona dee duruufuun baa yimaadaa, duruufahaasun bay ku sababeeyaan, waana laga heshiiyaa. Saddexda xisbi qaran way isku yimaadaan, waana ka wada heshiiyaan. Sidaasaan anigu qabaa.
Laakiin in doorasho loo qabto, waxaan meesha laga bedelo, waa arrin dee dadku ka wada guuxayaan, anaguna aan jeclahay inay sidaa u dhici doonto. Intaasun baan ku odhan karaa. Asalaam.